Gabadhan iyo dadka wado iyo maaragtay waxaan wax lasoo sheekeeyey ay yihiin. Dadka waxaa ku jiro dad aqli leh oo ka aqli badan, dad kula aqli ah iyo dad wax magarataa. Wax magaratana ma badnaan karto, waa minority. Abti, barnaamijkan haddii uu sax yahay, aniga aan qof dulmiyey dumar ah, magacaa leeyahay, alxamdulilah, waa la garanayaa meeshay hooyaday degan tahay right now. Odayay la ii keeni kari, oday socdaa imaan kari. Hey, wiilkaana gabadhii naga xumeeyey, xataa haddii uu xariir jiray, xataa gabadhii wiilkiina gabadha naga xumeeyey, isaan isaan buu ku sameeyey. Ee odayaalo waxbaan kaga baahnaa lama yeelin. TikToka babac lagu soo yeelay. Intaa u raacnaa marka? What is that? Haddii la idhihi lahaa bartaana ku taalo, xoolahana lagaga baahan yahay, evidencekana lagu haya gabadhaa shukaansanaysa, waatan bas. Naag waxay adduunku eeba ku faanta oo keliya ah waxay tahay screenshot anuu baby dhahay may soo dhigto. Wallaahi alcadiim, haddii ay wax jira yihiin, in yar ay ka jirto, shalayba sawirkayga ma saarnaan laheene, anuu baby dhahaya gadaal saarnaan lahe. Abti, aqliga ha shaqeeya nimiya. Come on guys, anoo messageskayga waa la yaqaanaa, dad ishukaansanaysa oo hadlaan, messagekayga gadaal saarnaan lahaa ee wejigayga lama soo saari lahayn. Why wejigayga loo soo saaray? 'Cause I wasn't in this shit. Maku qayb kama ahayn. Qofkan hadduu cod soo mid baa ii sheegaya, aan reeraa leeyahay, wax kastana like in reerkaaga lama wadaagi karto. Waxaa jira waxyaabo qofka nafta kula wadaagayo aad qalbigiis ku ilaalinaysid. Gabadhan haddii cod soo diraysay amaba call ay ugu wareerinaysay ama oo the last minute aan fahmay barnaamijkan inay wax kale ka damacsaneen oo anigii aan wixii gaabiyey intay reerkayga soo gaarin, biyo intay kusoo gaarna laska moosahay, oo aniga aan wixii afjaray, ma ahayn inaan aniga aan wax qarinayo. Reera adduunka maanta maxaa lagu kala tugaya? Maxaa inti laisla soo fariisto waagiyo berin lagu kala cararaya? Other people's business aa meesha lasoo gelinaya. That's not me. Marka aniga 16 sano iskool dabada igamay dhammaan inaa dad laga qayliyo. Gabadhan waxbay damacsaneed, at the last minute ogaaday. That's my fault, waan u gaabiyey. Haddii la leeyahay intii lacag is abti 30 million ya 3 million Kenyan shillings a ka qabtay TikTok. Shil magaya waa ku baashaa. Fuck you mean? I'm fucking traveling on like literally 2 bilood hal wadan ma joogi. Why will I cut my source of income haddii ay waxaan runtahay? Yaa iska jaro meeshii dhuuntii tubadii cuntada usoo maraysa? Yaa xiro? No one. I'm traveling, I need the money. Life aan soo geli lahaa haddii aan wax dhacsan karaa, dhihi lahaa what's good, asxaabta igu soo qarxiya baa leeyahay aad tuuraysaan igama aragtiin. Gabadhan idinkoonan u gafaynin, hala iga garqaado dadkan gabadha ragga wada imaam.